Ma isu kor qaad xeer. Bas bas, okay, intaha. Okay, marka okay.
Kan ma loo baahan yahay?
إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، موضوعنا galabtaan soo qaadan doona insha Allah waxaa noqon doonaa aliimaan wa lawaasimuhu, iimaanka iyo waxa ka laasimaya oo ka dhalanaya, ahmiyadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay ayaan wax yar isku baraarujinaynaa. Iimaanku waa asaaska diinta waaye, waa asaasu sacaada fi dunya waalaakhirati. Aakhare iyo adduunba wax lagu iimaano waa lagu liibaano. Iimaan hadduusa jirin adduunkana dee dadku jahli iyo xayawaannimo ayay ku sugan yihiin, aakharana cadaab iyo ciqaab lagu waarayo, walciyaadu billaah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Kuwa gaaloobay ama mushrikiin ha ahaado, kuwa aslaamta caabuda ama ahlu kitaab ka ahaado ee Nabi Maxamed iyo diintiisa beeniyey, yaa fii naari jahannama khaalidiin, naar ayay ku waarayaan. Ulaa'ika kuwaasna hum sharulbariyati, makhluuqa iyagaa ugu liita. Xayawaanaadka iyo bahlada iyo dixriga wax walbaba qofkaan iimaanka lahayn isagaa ka liita. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegay qofka gaalka inuu sharulbariya uu yahay. Bahal walba, abeeso, mas, xasharaad, wax walba iyagaa ka liita. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa mu'miniinta ah oo camalka saalixa la yimid, ulaa'ika hum khayru lbariyati, makhluuq ayagaa ugu khayr badan, makhluuqoo dhan ayagaa ugu khayr badan. Sharaftaas iimaankaa lagu mutay waa adduunyada, sharaftaasay leeyihiin iyo karaamadaas. Aakharana jazaa'uhum cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, jazahoodana aakharo waa beero jannaa oobiyaa ku qulqulayo, khaalidiina fiiha, iyagoo ku waarayo. Yaa Ilaahayna wuxuu kaloo yidhi: ulaa'ika hum khayru lbariyati, haye, khaalidiina fiiha abadan. Maxaa kaloo usii dheer? Radia allaahu canhum waraduu canhu, iyagoo jannadii ku jira ayay ridadii Alle helayaan, mar dambe cara ka baqbaqay maayaan. Sababtoo ahlu jannadu markay jannada galaan, Ilaahay intuu u yeero ayuu Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wax maidiin kordhiyaa?
De Ilaah maxaa naga maqan? Markaasuu Ilaahay wuxuu leey: uxillu calaykum ridwaanii falaa askhadu calaykum bacdahu abadan. Ridadeyda ayaan dushiina saarayaa, mar dambada idiina caroon maayo. Hadda adduunkan intaan joogna waa baqaynaa, ama khaatimadu kaa xumaata, camal xunoo samaysa, ama Allow kaaga caroodaa, maxaa aakhara kuu dambay doona, Ilaahay ma kuu caraysa, maxaa kale. Ninbaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, oo culimmadii hore ka mid ah, nin kale wuxuu ku yidhi: hal abkaaka cilmullaahi fiika? Ilaahay ogaanta uu ku ogyahay meesha aa ku dambaysa weli makaa booyisou dhaha. Ilaa Ilaahay waana ogyahay meeshaad ku dambayn doonto, waxaad qaban doonto, Ilaahay wuu ku ogyahay, soo maaha? Markaasuu yidhi: taraktanii laa adxaku bacda daalika, waxaa iga dhigtow dhaha inaana mar dambe qoslin. Ilaa Ilaahay waa ku og yahay waxaad noqon doonto subxaana wa tacaala, adigase ma ogid, waa iska qoslaysaa. Marka wax noo dambay doono ma ogid, laakiin adoo jannadii ku jira Allahna geliye, Ilaahay markuu ku yiraahdo dadkaas aad ka mid noqoto, raalli baan ka oo kuu caroon maayo, waa liibaan weyn waayo. Bal feker maalintaa meesha haddii aad joogto farxadda iyo nicmada taala meesha, qofkii ka maqana waa qof naar ku jiro, caro alle ku dhacdo. Ilaah baan ka magan galnay. Marka waa mowqif aad iyo aad maaragtay u culus, aad iyo aadna u qiimo badan. Iimaanka khayrkaas baa lagu mudanayna, waana afdal acmaal. Markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu salaam afdal acmaal, wuxuu dhihi jiray: qaala iimaanun billaahi, Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la rumeeyaa ugu fadli badan. Waxa weeye iimaanku waxa weeye ugu horeeya waa shahaadada, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, inaad ka markhaati kacdid Allah maahana ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin, Nebi Maxamedna uu rasuulka Alle uu yahay, soo maaha? Waana inaadna yaqiinsan tahay. Oo nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, yaa Abu Hureyre wuxuu ku yidhi, iyadoo saxaabadu intay nebiga waayeen, Abu Hureyre ou arko wuxuu ku yidhi: kabahaygaan qaado, waxaad ku tiraa dadkii anaa nabiga soo arkay. Faman laqiitahu waraa'a haada alxaad, ma garat, yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah mustayqinan biha qalbuhu fabashirhu biljanna. Qofkii derbigan gadaashiisa aad kula kulanto oo towxiidka qiraya asagoo yaqiinsan, jannadii ugu bishaaree. Kelimada towxiidka shaki ma aqbalayso, yaqiinay u baahan tahay. Haddana waxaan joognaa dhul iyo zaman dadka ay diinta ka shaki gelinayaan, dad atheist-yaal ay leeyihiinoo Ilaahayba dadka ka shaki gelinaya ayaa soo baxay. Dadkiina haddaysan aqoon aysan lahayn, waxaa weeye shubahaadkaas iyo waxaasay marka iska raacayaan. Marka qofka waa inuu baraahiin uu yaqaanaa, see Ilaahay wujuudkiisa iyo waxdaanidiisa aad ku garanaysaa. Allah subxaana wa tacaala naka uma jeedno, laakiin jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo xaqnimadiisa waxyaalo badanaan ku garanaynaa. Nabigana calayhi salaatu salaam risaaladiisa iyo xaqnimadeeda wax badan baan ku garanaynaa. Allah waxaad ku garanaysa ugu horreysa waxay makhluuqiisaan, soo maaha? Cirkaan ummadda ku dadan oo saqfigaan, dhulkan lagu dul socdo, qoraxdan dadka u iftiiminaysa oo manaaficaad kale, roobkan, dhirtan, waxyaalahaasoo dhan dee ma dhici karto inay iska ahaadaanoo sudfo wax la yidhaahdo, wax isku dhacdhacay oo jaqaaqjaqaaqaqaac iska yiri ma noqon kartaan. Ilaah maamulaya waa inuu jiro waxaan tadbiirinayo. Xidigaha wada socdo oo kale oo nidaam ku socdo oon isku dhacaynin, yaa kala haya? Allah kala haya subxaana wa tacaala. Ma dhici kartaa hadda ayroboorkan Arlanda maa la yidhaahdaa iyo ayroboorada waaweyn, daa'iraadkan haddaan raadaar iyo lagu kala hagaynin, hawadaasa isku qarxi lahaayeen, soo maa? Ma dhici kartaa marka xidigahan iyo koonkan haddii Alla uusan kala hagaynin, yaa waxaa weeye inay saa u socdaan uusan isku dhicin? Ma dhici karto. Ilaahay wuxuu rahay: in Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula. Ilaahay cirka iyo dhulka asagaa ka haaya inay zuulaan oy qarxaan.
Walain zaalataa in amsakahumaa min axadin min bacdi. Haddii ay zuulaan oy meesha ay ka dhaqaaqaan oo isku dhacaanna, cid kaloo qaban kartaa lama arko. Soo maaha? Ilaahay asagaa xifdiya, asagaa maamulo subxaana wa tacaala. Horta alla taas waa ku garan karnaa. Waxaan kaloo ku garan karnaa Allah sharcigan uu noo soo dejiyey wanaaggiisa. Soo maaha? Sharcigan wanaaggiisa iyo waxa uu farayo, kullu akhlaaq wanaagsan buuna faraya, waxun buu naga reebaya. Ilaahay diintan iyo qur'aankan iyo waxyigan iyo risaaladan soo diray, ilaa xaqoo xakiima oo raxiima oo raxmaana oo caliim inay waa garanaysaa. Shareecadan say u nidaamsan tahay. Hadda masaajidkaanaan isla joognaa, salaadaa la tukaday, waa la iswacdinayaa, wax fisaqa iyo qashin iyo khamro iyo daansi iyo wax lagu haya midna lama arko. Ilaahay baa lagu xusaya subxaana wa tacaala. Laakiin meelaha kale oo diimaha baadilka, maxaa laysu keenaa? Daansi iyo khamro iyo wasaq iyo wax baadila, soo maaha? Iyo jawr iyo waxaan waxba ka jirin, soo maahan? Shareecadeennu cadliga ayna farayso, wanaaggeeda, qoyska iyo sida loo nadaaminayo, birul waalideynka, ilmaha ha la tarbiyeeyo, cadaaladda shareecada islaamka wanaaggeeda, siiradii nabiga calayhi salaatu salaam iyo khulafadiisa, kulli waxay ku tusinay diintiisa inay xaqtay ku tusinay alla xaqoo jir uu yahay. Waxaan kaloo Ilaahay ku garan karnaa tilmaamihiisa, sifaadkiisa. Annaga Ilaahay uma jeedin, laakiin sifaaduu noo sheegay, soo maaha? Sifaadka allana waxaa weeye waa koonkan ayay ka muuqataa, waa raadkiisa waaye. Mathalan, Ilaahay wuxuu noo sheegay khaaliq inuu yahay, soo maaha? Dee khaaliq inuu yahay maxaa u daliila? Dee insaankan waa makhluuq, dhirta waa makhluuq, cirka waa makhluuq, waxaan dhan waa makhluuq. Yaa khalqay? Allah khalqa subxaana wa tacaala. Allah wuxuu noo sheegay inuu rasaaq uu yahay oo isagu dadka uu arsuqo. Okay, awalan hadduu rasaaq uu yahay, horta risqi wax la cuno waa in la helo. Waad ogtahay anwaacda adcimada kala duwan ee dadka ay cunaayaan, xoolaha waxay cunaan, eeyaha waxay cunaan, malaaygaas badda ku jiro waxa cuno, mid walba risqigiisa oo gooni aha u daadsan, waa rasaaq. Midda kale, dad u baahan waa in la helo, wax u baahan oo makhluuq. Annaga risqaan u baahannahay, xayawaanku waa u baahan yihiin, xooluhu waa u baahan yihiin, dugaaggu waa u baahan yahay, cid walbaa risqiga u baahan yahay. Marka Ilaahay risqi inuu rasaaq yahay koonkaanay ka muuqataa. Dee wax baahanoo makhluuq baahanoo waxay cunaan u baahanaa jira. Cuntadiina waa diyaar, qolo walbaba nooceeda, xataa ameebaha iyo barasiteska qolo walba cunto si gooniya u cuntaa. Ilaah baa arsuqo. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa wayaclamu mustaqaraha mustawdacaha. Libaaxaas duurka ku nool, soo maahan, masaskaas, xayawaanaadkaas, xasharaadkaas, qolo walba risaqooda Ilaaha u diyaariyey. Shimbirtaas ka duulayso meelahaas waaldi furuudka raadsanaysa, Ilaaha risiqiisa u diyaar. Rasaaqnimadu waa muuqataa. Sifaadkiisa alla waxaa ka mid ah tilmaamihiisa, wuxuu isku tilmaamay inuu ghafuur uu yahay, cafuwna uu yahay. Haa, hadda alle haddii uu cafuwna uu yahay, horta dad la cafiyo oo qaladaad gale waa in la helo, soo maha? Nabigu muxuu dhahay? Kullu bni aadam khataa, soo lama dhihin? Yaa inakum tukhdi'uuna bileyli wannahaari, waa gefaysaan, soo maaha? Marka dadkii loo dhaafi lahaa oo dembaabay waa in la helo. Si adaa qaladaadka uu naga dhacaya, adiga dhan maanta adoo is ilaalinaya, ama hadal qaladaad ku hadlaysaa, meelaa ishaada ku dhacaysaa, wax dembiya, astakfirullah, astakfirullah leeda, allahuma kfir lii watub calay, soo maaha? Marka sifadaas oo khafaarnimada waa muuqataa. Dadkii dembaabay horta waa la helay, soo maaha? Dembi dhaafkiina way warsanayaan, soo maaha? Ilaahayna markaba uu dembi dhaafaya. Markay Ramadaanka cibaadaadka u badan tahay, maxaan ku ducaysanaa? Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Tilmaamaha alle waxaa ka mid ah subxaana wa tacaala oon ku garanayno Allahu Samad uu isku magacaabo. Samad waxa waaye waa cidda sayidka oo ciduu u baahan yahay aan la arkin.
Makhluuq oo dhanna u baahan yahay, makhluuq kasta isagoo u baahan yahay. Alla waa samad subxaana wa tacaala, adiga wuxuu kaa raba lama arko. Sharcigan xataa markuu noo jideynayo iyo salaadan iyo soonkan iyo risaalada, Ilaahay ma noo baahna, annaga u baahan tahay. Annagaa adduunyada iimaanka iyo wanaagga annagay taskiye iyo wanaag noo tahay, iyo xumida layska dhaafo iyo daacada. Aakharna annagaa hawaab ka helayna. Ilaahay adiga waxaad u kordhinaysa lama arko, soo maaha? Laakiin annaga waa baahannahay, hanuunaan u baahannahay. Maantana markaad naftaada u maara weysa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, Ilaahu i hanuuniyaad leedahay, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu i arsuq, Ilaahu jiranaysaa, Ilaahu i caaf. Nabi Ibraahim muxuu yidhi markay dheheen asnaamtan kaa caabud? Wuxuu yidhi maya, asnaam caabudi maayo. Waxaan aad caabudaysaan fa innahum caduwun lii ilaa rabbi alcaalamiin. Waxaan aad caabudaysaan iyagu Ilaahayna waa caabudaayeen, soo maaha? Kayrkiina way caabudaayeen. Ilaa shirkigu waa saas, cibaadatullaahi maca kayri, Ilaah iyo kayr la caabudaa shirki la dhahaa mogta. Wuxuu dhahay aniga midda cibaadada alla bisaan ku jiraa, shirkigii naan kale kuma jiro. Maxaan u caabuday alladii khalaqanii fahuwa yahdiin, waa midka alla ee abuuray ee hanuuninayo. Waladii huwa yudcimuna wa yusqiini, asagaa iquudiyo oo i waraabiyo. Wa idaa maridtu fahuwa yashfiin, haddii aan jiradana isagaa i caafinaya. Waa u baahannahay Alla subxaana wa tacaala, risiqaan uga baahannahay, caafimaadaan uga baahannahay. Waladii yumiituni uma yuxyiin, hadda adduunkan waa noolnahay, marka hore ma anaan noolayn, Ilaahna soo nooleeyey, adduunkaana keenay. Inaan dhimanaynana waa ognahay, waa u jeednaa, qof walba waa dhimanayaa. Nin shaacira wuxuu dhahay fain lam tanfacka almawaacidu fantasib lacallaka tahdiika alquruunu alawaa'ilu. Haddii wax kastoo wacdi ay ku anfici waayeen, abtirso ilaa Aadam, bal abtirso meeqaa ka nool aabbayaalka. Waxaa dhici karta aabbaha macal awowga macal wixii ka dambeeya inay wada dhinteen. Kii ugu roona aabbihiisii awowgiis inay nool yihiinaa dhici karta. Ee intaas min Aadam ilaa aabbaha xaggay aadan, soo maaha? Aakharay aadan, soo maaha? Ee adigana waa sii socotaa waayo, ayadaa wacdi kugu filan. Saasuu uga wadaa fain lam tanfacka almawaacidu, wax kaloo wacdi hadday ku anfici waayaan, abtirsaa la dhahay. Aabbayaalkaa xaggee aadeen? Aakhara, soo maahan? Adigana aakhara u socotaa waayo, adduunkan ma ku noolaanaysa. Midda saddexaadoo in laysoo noolaynayna iyadana waa xaq, ilaa Ilaahay adoon jiro soo noolaysiiyey, haddana ku dilaayo, qof walba dilaayo, hadhow inuu soo noolaysiin karo waa wax xaqa weeye, soo maaha? Haddii laysoo nooleeyo maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay dembi dhaaf. Waladii admaca an yakfira lii khadii'ati yowma addiin, maalinta qiyaamana inuu qaladaadkayga Alla uu ii dhaafo subxaana wa tacaala, soo maaha? Marka Ilaahay caafimaadaan uga baahanay, risiqaan uga baahanay, hidaayaan uga baahanay. Marka xaajadaas alla aan alla u qabno waxay ku tusinay Ilaahay inuu samad yahay, isagoo uusan baahnayn, annaga aan u baahna subxaana wa tacaala. Waxaa dhacday, waxaa xadiis sidii ku sugnayd, Nabi Sulaymaan isagoo roob doonayo wuxuu arkay quraanjo intay cagaa kor u taagatay Ilaahay baryaysa oo dhahaysa Ilaahu khalqiga ka mid aanahay ee dunuubta maarata addoommada ha nagu baabi'in. Nabi Sulaymaan waxuu dhahay iska noqdow dhahay, cid kalaa idiin roodoontee. Quraanjadaasaa Ilaahay baryayso, Ilaahay u baahan subxaana wa tacaala, soo maaha? Xataa gaalada markay dhibaata ay arkaan shirkigooda intay iloobaan Ilaahay baryaayaan. Fa idaa rakibuu filfulki, markay koraan, dacwullaha mukhlisiina lahu diin. Waxay leeyahay markaan asnaamtay waxaan caabudi jirna meel iska dhig, waxba ma taraayaan, Ilaahay keligiisaa wax taray. Waxaa dhacday Cikrimatu bni Abi Jahl ayaa markii la furtay radiallahu canhu, isagoo gaalahu nabiga ka cararay, doonow fuulay. Doontii markay sabaysaa waxaa la yidhi maanta asnaamta waxba tari maayaane, aan Ilaahay keliya barino. Oo sidan waa sidii Nebi Maxamed sheegayow dhahay, ballan waxaan ku qaadow dhahay hadduu Ilaahay i badbaadiyaa inaan intaan Nebi Maxamed ku noqdo oon la mubaayacoodo asagoo ii naxariisanaya aan helo. Ilaahay markuu ka badbaadiyey wou islaamay. Haddii waa ninkii ogaa isaga mujaahidka ahaayo, isagii Khaalid bin Waliidba gaalada marka wacdaraha ku dhigi jiray ilaa dagaaladii Shaam iyo Yarmuuk iyo meelahaas ayuu ku shahiiday radia allahu canhu wa ardaa.
Marka Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisaan ku garanaynaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, annaga waxaa leenahay wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, Nabi Maxamed rasuul Alle inuu yahay. See rasuul inuu yahay ku garanaysaa? Soo maaha? Ilaa sax waalidkan waa ka maqalnay, culummada waa ka maqalnay, laakiin waxaa la rabaa adiga qanaaco oon hadhow lagu shaki geli karin. Hadhow haddii la yidhaahdo nin oo beenloob ahoo turufatooraah ah, haddii lagu yidhaahdo yaa oo mid gaala uu shubahaad kusoo ood haye iska tiraahdid, waa khaldan tahay. Waa inaad ku qanacsanta nabigaaga inuu xaq ahaa calayhi salaatu wasalaam, diintuu la yimid ay xaq tahay. Horta waxyaalaha lagu garan karo waxaa ugu weyn rasuulka, waxyaalo badan ayaa, adilo badan ayaa ku tusinaysa. Waxaa ugu weyn mucjizaadkiisa horta Qur'aankan Ilaahay uu ku soo dejiyo mucjiska ah. Qur'aankan luqa carabiya ayuu Ilaahay ku soo dejiyey. Carabtii markay yidhaahdaan Maxamed isagaa soo dhoodhoobtoo soo abuurtay, waxaa la yidhi adinka rag aftahmayaal ah oo khudabo ah oo fagaaraha maantay ka hadla way ku jiraan, shucaro waaweynaa idinka buuxda oo gabyaay ah, aftahmayaalaa idinka buuxa, soo maha? Asagu hadduu abuurtay, bal hal suuradoo asaga ka mida keensada. Waa ay keensa waayeen. Nabigu wuxuu dhahay maa min nabiyin min alambiyaa ilaa waqad ucdiya maa midlahu aamana calayhi albashar. Nabi ambiyada ka mida ma jiro ilaa waxaa la siiyey mucjiso ku filan dadkii markaas joogay inay rumeeyaan. Wa inamaa aladii uutiitu waxyun awxaahu Allaahu ilaya, aniga waxa la i siiyey waa waxyi Ilaahay ii waxyooday. Fa arjuu an akuuna akharahum taabican yowma alqiyaama, inaan noqdo ninka ugu atbaac badan. Muxuu ugu atbaac badanaa? Waxay dhahaan culammada sida Xaafid Ibnu Xajar iyo ambiyadii hore mucjisadooda dadkii markaas joogaa arkay, laakiin Qur'aanka mucjisadiisa waa joogtaa, nin walbaa akhrinaya. Markaasay markuu dhadhamiyo Qur-aanka ku islaamayaan. Iska dhaaf qof Qur-aanka macnihiisa fahmay, dad badan oo gaalo ah oo cajam ah oon carabi waxba ka aqoonin, codkaas Qur-aanka ay maqlaan keliya naqamka u dhacayo ku islaamaan. Waxay ogaanayaan waxaan wax bini aadam hadalkiisa ka baxsan inuu yahay, soo maaha? Ninaa laga sheekeynayay waxyaalahan muusiqa iyo maaragtay orijinkooda iyo meelaha ka yimaadeenoo raadinaya dhulkaas Andalus oo hadda wuxuu tegay Sbain iyo Burtuqaal iyo wuxuu raadinaya muusiqyaalka iyo waxyaalahaas. Markii dambe cajalad qur'aanuu maqlay, cajaladii u dhegaysay dhegaysay, waa maqlay, wuxuu dhahay waxaan raadinayaba waxaana ka fiicanba. Sidiiba marka uu ku islaamay, soo maaha? Marka Qur-aanku waa sidaasuu mucjis uu u yahay, culumta uu kulansanayo iyo cadaaladda iyo balaaqadiisa iyo naqamkiisa. Nabiga calayhi salaatu salaam mucjisadiisa intaas kuma koobna. Ambiyadii hore mucjisadii la siiyey kuwo ka waaweynaa la siiyey, laakiin Qur-aanku waa mid daa'ima. Waxaa ka mid ah dayixii oo laba intuu u kala jeexmay xagga iyo xagga kala aado, oo dadkii Maka joogay iyo kuwii ka baxsanaaba ay arkeen. Waxaa ka mid ah intay biyola'aan ay dhacday ee wax yar oo biyaho dee sacab aan dhammayn nabiga loo keeno calayhi salaatu wasalaam, oo gacantiisa intuu sidaa uu u geliyey biyihii ay iska burqadeen, ummaddii dhammeed ay ku weysaysatay oo laga dhargay oo haamihii laga buuxsaday. Waxay dhahaan biyahaas ka burqanaya mucjisadaas way ka weyntahay midii Nabi Muuse calayhi salaam la siiyeyo, intuu buurta usha ku dhuftay 12 ilood ay ka barqodeen. Sababtoo ah buuraha iyo dhagaxda ilo inay ka burqadaan waa caadi, laakiin gacantan biyo inay ka burqadaan caadi ma aha. Waxaa dhacaysa nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyadoo duulaan lagu jiro inuu raashinkii oo madhay, wax la cunay ay waayeen. Waxay dhaheen aan geela qalanno, ay fuushan yihiin. Dhulkaas Carabtan dhulkeena Soomaalida kale maahane, dhagax lugta kaa goynaayo iyo kulayl iyo dhib waayo. Qofka hadduusan rati saarnayn oo rukuub oona saarnayn maba lugay karo. Annaga waa iska lugaynaa dhulkeenna. Waa inuu qofka xataa qof walba inuu rati rukuuba uu leeyahay. Geela iyo fardaha xataa kaba loo geliyaa, sababtoo ah dhagax iyaga dhan sidii seeftii camalaha qoobabka ka goynaayo.
Carabta markay shicriyaan dhihi jireen, wa innii la umdi lhama cinda ixtidaarihi bicawjaa mirjaalin taruxu taqtadi. Markaan meel u begi waayo, neefkayga geelaa ratiga rukuubka intuu ku dhaco oo intaasoo masaafaada ku goyna. Sababtoo rati waa inaa rukuub waa inaa leedahay ood fuushid oo qoraxda biyana waa inay kuu saaran oonaa kafkaa dhigaya. Maaha dhulkeenna gelin iyo maalin intaa iska socotid xoogaa iska qabooba oonaa kow kaa dhigaya. Markuu yidhi geelii qasha, Cumaraa soo orda, wuxuu yaa Rasuulallah, hadday geelaan ay qashaan ma ujeedaaba dhahaa, hadhow dadku gaadiid ma helayaan, ciidankii waa maaragtay wuxuu noqonayaa ciidan lagu beelay. Ee waxaan kaaga barnay markaad u duceyso Ilaahay inuu kaa aqbale, bal wixii yaroo raashinoo u haray isugu yeer. Raashinkii aa loo yeeray, mid xoogaa timir uu keenay, mid sacab maanta ma arkaysaa khubisa keenay. Wixii meel markii lagu soo ariyo ku duceeyey nabiga calayhi salaatu salaam. Cunto fara badanay noqotay, dadkii way ka dhargeen, waa laga buuxsaday, awrtii baa lagu rartay. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah. Ilaa mucjizada labay ku tusina, Ilaahay awooddiisa iyo sidqu rasuul, rasuulka inuu run uu sheegayo. Ilaa gacantiisa mucjizada nabiga waxaa loogu dureerinaa rasuulaan ahou leeyahay. Marka waxay ka marqaati kaceen rasuul saxa inuu yahay oo run sheegayo. Markaasu wuxuu dhahay, laa yalqa Allaha biha cabdun hayra shaakin fayuxjabu can iljanna. Kelimada tawxiidka hadduu qof Ilaahay uu ku dhinto oo aakhare Ilaahay uu kula kulmo, jannada laga xijaabi maayo. Marka waxaasoo dhan waa mucjizaadka. Waxaa dhacaysay nabiga calayhi salaam iyagoo duulaana inuu nin mushrika ou neef ka qashay, markaasaa beerkii iyo keliyihii iyo wixiyaa la dubay. Nabigu waa uu googooyey, jeyshkii dhammaabaa ka dhergay. Bal neef ariya beerkiis ka waran oo ummaddii dhammaa ay ka dheragtay. Waa mucjizada nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey. Waxyaalahaasoo dhan way badan yihiin. Waxaa dhici karta mar ceel gorofoo biyihii aaba ku jirin intuu yimaado inuu nabigu ama intuu ku tufo ama fallaartiisa uu geliyo biyo ay maanta ma arkaysa ay ka burqan jireen oo ummaddii ay maanta ma arkaysa ay ka cabi jireen. Waa mucjizo waaye. Waxaa kaloo ka mid a nabigeena calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisa, yahuud iyo nasaaraa beeniyey. Waxay dhaheen rasuul ma tihid, annagaa ambiyadii horaan raacsanay, diinteenaasaadi waxaa waxba kama jiraan. Rasuul mihi miya ahaa kaalay, waan habaartamaynaa, waxaan leenahay Ilaahu qofkii been sheegaya halaag. Way baqeen ahlu kitaab. Maxaa lu yidhi nasaara? Qul yaa ahlalkitaabi yaa maarata u kaaliya la dhahay, haddii ilmahana aan u yeerno fanabtahil fanajcal lacnat Allaahi cala alkaadibiin. Qofkii been sheegaya Ilaahay ha lacnado, ha baabi'iyo. Way baqeen, waxay dhaheen jizyaan dhiibaynaa, nabi haddaan la habaaranno waa baaba'aynaa. Way ogyihiin rasuul inuu yahay. Yahuuddana waxaa la yidhi maaragtay, qul in kaanat lakum daaru alaakhiratu cinda Allaahi khaalisatan min duuni fatamanawu lmowt. Hadday aakharo ay idinka jannada khaalis idin tahay, mowt tamaniya, macnaa kaale aan ishabaarne, qofkii been sheegaya Allaha baabiyaan leenaha. Waa ay baqeen yahuudiina. Marka maxay ku tusinay inay og yihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu maanta ma arkaysa uu sax yahay, laakiin xaasinimay u beeninayeen. Waxaa dhacday qisaa jirta, nabiga zawjadiisa Safiya bintu Xuyay bin Akhdab waxay tiri, anigoo gabar yara a aabbahay iyo adeerkay aaday ii jeclaayeen, Khaybaray degganaayeen. Nabiga markuu Madiino uu yimid ay waxay dhaheen nakeen, waa israaceen, subaxdii ay baxeen. Waxay dhaheen ninkaan nabinimada sheeganaya aan soo fiirino, bal wax aan aragno. Way soo noqdeen casirkii ayagoo ayaga dhanba dismoral ah oo maarata awalna mar alla markay arkaan habay isii jireen. Waa ku soo arday maagay, awal habay isii wax hab isiinaya wax jecel mid lama arko. Ayaga dhanba waa ka taala dismoral, waa baasan yihiin, mid walba mid kale ushiisaa guluc ugu siinaya. Midaa markii kale wuxuu ku yidhi, ka waran, ma yahay ninku ninka? Wallaahi waa asagiiyow dhahay, waa isagii naftiisii, rasuulkii xaqa ahaa waayu dhahay.
Qalbigaaga maxaa ka hele cadowtinimadiisa kulaha ilaa qiyaamo? Way ogyihiin marka inuu xaq yahay. Waxaa dhacday nin ansaari ah intaan nabigu Madiino uusan u haajirin oo nabiga lasoo bixin, wuxuu yidhi, waa ansaari reer Oos ahaa, waa Sacad binu Mucaad qoyskiisa, reer Binu Cabdil Ashhal oo ahaa. Marka Salamatu bnu Salaam ayaa la dhihi jiray. Nin yahuudiyahana wacdiyow dhahay. Markaas wuxuu dhahay, aakharaa jirta, janno iyo naar iyo miisaan iyo waxba, dadkaanu dad mushrikiina. War balaayo ku aragta, waxay leeyiin maa aakharaa jirta iyo xisaab iyo naar? Haa, naartaas aakhiro kulaylkeeda kuma laho. Qofku wuxuu jeclaan lahaa dabka adduunyada ugu daran inta la shido in lagu xirxiro, naarta aakhiro uu ka nabadgalo. War goormay dhici doontaa la yidhi, oo maxaa u daliila? Nabi mardhow lasoo bixinaa u daliila. Saa la yidhi, goorma? Anigoo cidda ugu yaro wiil yaroo meeshaa go-kuwan oo yidhi, wiilkaa ma u jeeda? Haa, hadduu cumrigiisa oo gaaro waa nabigaas waa lasoo bixinaa, waqtigiisa waa dhow yahay. Cabaar haddii la joogo nabigiyaa lasoo bixiyey calayhi salaatu salaam. Nebi Maxamed ansaar waa ay rumeeyeen, waa uu soo haajiray, Madiinuu yimid, annaga waan rumayno, isagiina waa beenoo dhe, kufri iyo xasad iyo xaasino. Waryaw, adigana wacdinaayo noo sheegaayo, maa rumaysid? May, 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 kii maaha. War waayahay, wixii aad noo sheegaysa nabiga xaqaa waa ka rumay. May, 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 xaasilmay u diideen. Waxaa dhacday dhowr nin oo yahuuda, wiilal dhallinyaraa ayaa waxay la soo degeen qoysaskoodu nimankii reer Banu Qurayda la dhihi jiro, yahuudda Madiina deganaa. Nin la yidhaahdo Ibnulhaybaan oo dhulkaas Shaam ka yimid, waa intaan nabiga calayhi salaatu salaam uusan imaan. Ninkaas waxaa nin diinta ku toosan oo aad u akhlaaq badanay dhaheen nimankii warinaayo. Markii xataa aan abaarsanno oon dhan warkaala noo roobdan, wuxuu leeyahay sadaqaad bixiya, toobadkeena, khayrna sameeya, masaakiinta saacida. Markaasaa roob doono, roobkiibaa imaanayo. Ninkii markii dambe waa uu jiraday, wuu arkay sakaraatulmowdki inuu haayo. Yahuudi oo isu yeeray, kaalayoo dhahay. Ninkaana Shaam buu ka yimid. Wuxuu dhahay, aniga Shaam baan ka imid, waa Suuriya iyo Lubnaan iyo dhulkaas, Urdun iyo Falastiin iyo dhulka barwaaqada. Wuxuu dha dhulkii khamrada iyo khubusta iyo nicmada ay taale maxaan uga imid oo dhan dhulkan oo qaraxa maxaa i keenay? Ma naqaanaa layidhi. Wuxuu yidhi, waxaa i keenou dhahay nabi lasoo bixinayo aan sugaayay inaan haleelo oo aan rumeeyo, waana lasoo bixinaa u dhahay. Nabigaasna waxaa lala soo bixinayaa dadkii khilaafa inuu la dagaalamo oo dadka dagaalgaleenka ahoo la dagaalamayna uu dilo, ilmaha iyo haweenkana la addoonsado. Ee haddii lasoo bixiyo, yahuudow yaan laynkaga hormarin oo dhah ee rumeeya nabigaas. Ninka waa iska dhintay. Nabigu markuu Madiine yimid alayhi, yahuud ma aysan rumayna iyagoo og. Mucaahadaadou la saxiixday inay nabad ay kula noolaadaan magaalada, laakiin ballankii way ka baxeen. Waxaa ugu horreeyey Banu Qaynuqaac, waa la eriyey oo waa nimankii isku dayey maaragtay inay gabadha muslimadda nimankii maaragtay xumeeye waayo. Haddana Banu Nadiir waa kuwii isku dayey nabiga inay dilaan, haddana waa la eriyey. Bani Qurayda ugu dambeysay dagaalkii Ghaswatul Axzaab oo ciidankii meel walba ay ka hor ay ballankii ay ka baxeen. Axsaabtii markuu Ilaahay jebiyey oo laga soo noqdo, Abu Sufyaan iyo ciidankiisa ay carareen, oo nabigu uu Madiino ku soo noqdo hubka iska dhigi rabo, Jibriiloo faraskiisii ku taagana yimid. Waxau yidhi, malaa'igta hubka ma dhiginine, Bani Quraydaha lagu duulo. Nabiga waa ka dhahaya saxaabadiisa, laa yusalliyana axadakum alcasra ilaa fii Bani Qurayda, meel Madiino xoogaa ka baxsanay deganaayeen. Waa kuwii dhufayska galoo la hareereeyey ee Sacad binu Mucaad xukunkiisa ku degay, Sacadna uu ku xakumay in dagaalgaleenkeedana la dilo, gabdhaha iyo ilmahana la addoonsado. Intay xisaarkii iyo hareereynta ay maanta ma arkaysa ay ku jireen ayay wiilo dhallinyaraa waxay yidhahdeen, waryaada, war ma ogtihiin ninkii Ibnulhaybaan wuxuu noo dardaarmi jiray?
Rasuulkaasaa lasoo bixi doona iyo sidaan si lasoo mari lahaa. War Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa nabi xaqoo ninkii Ibnulhaybaan uu noo sheegaayo waaye, war rumeeyo oo foolxumadan ka baxo, cadaab aakharana ka baxa, dulligaana ka baxa. Waxay dhaheen maya, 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 isagii maaha. Ayagii waxay dhaheen balaayo idinku dhacday, wallaahi nabigii saxa waayay dhaheen. Intay soo baxeen ay rumeeyeen, ay naftoodii, ilmahoodii iyo diintoodiiba ay badbaadsadeen, ay ka soo baxeen. Nimankaas marka maxay ku ogaadeen inuu nabi uu xaq yahay? Ninkii yahuudiga ahaa oo diinta ku toosnaaya u sheegoo yidhi nabigaas saxa ayaa marka soo baxaya. Nabigeenna marka calayhi salaatu wasalaam adilada maanta ma arkaysa ku tusinaysa xaqnimadiisa ay badantay. Waxaa kaloo ka mid a nabiga akhlaaqdiisa calayhi salaatu wasalaam. Hadda laba qof oo ama laba qof oo taajirin oo ganacsato ah, mase laba muhandis, laba dhakhtar, haddii ay magaalo ay soo galaan, mid uu beenlow uu yahay, waxna uusan noqonin, faataa dhuglo uu yahay, midna saadiq uu yahay, waxna yaqaano, cilmigiisana ka run sheegaayo, in yar ka bacdi waa la kala baranaa, soo maaha? Ninka muhandiska oo run sheegaya, dhakhtarka runta sheegaayo, midka maaragtay beenta intuu soo boostay midida iska wato dadka iska qalqalanayo, ma isku qaldan maayaan. Sidee bay isugu qaldan maayaan? Rasuul xaqoo Ilaahay soo diray oo run sheegaayo iyo mid faataa dhuglaahu beenowba sida Musaylamatulkadaab wax isu ekaanaya maaha. Sababtoo rasuulka waxbau amraa, waxbau reebaa. Hadduu qofku rasuul saadiqa uu yahay, waxa wanaagga amraya isagaa ugu horeeya, sida Nabiyullaahi Shaciib, ama waxa uu xumida uu reebaayana isagaa uga fogaa og, sida Nabiyullaahi Shaciib uu yidhi: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Ma rabo inaan idin dib maro waxaan idinka reebaayo, intaan wax baadil idinka reebo anigan inaan dhinacaan ka laabta mayo. Laakiin qofka haddii uu beenlow uu yahay, dadka wanaag sameeyey intii bada khiyaanada uu hormaraya. Hadda madaxa zamankaana iyo oon diin aan haysanin, haa, dadku sharciga hala ilaaliyo u leeyihiin, wax sharciga jebiya mase wax xada mase wasakh ayagaa marka ugu horeeya, soo maa? Marka Nabi Maxamed cali waxaa lagu garan karaa marnaba wixii uu farayay iyo akhlaaqdiisa iyo waxaasuna waa wax sax. Saa darteed Xasaan bin Thaabita wuxuu dhahay: low lam takun fiihi aayaatun mubayinatun kaanat badaahatu tuqniika can ilkhabari. Soo maaha? Haddii aayaad iyo mucjizaad xataa aadan arkin, haddaad rasuulka indhaha qac ku siiso oo dhaqankiisa aad fiiriso ayaa kaaga filan. Waxaa dhacday nabigu markii waxyiga uu u yimid wuu cabsaday. Jibriil markuu yimid waxyiga u keeno, wuxuu dhahay: innii khashatu calaa nafsi. Khadiiju u yimid. Markaase waxay tiri: maya, kallaa dhahday, dhib maba ku gaaraya dhahday, wallaahi laa yukhsiika allaahu abadan, adigoo kale miya maba hoogtid, balaaya ma kuu imaanayso. Maxaa dhacay? Innaka latasilu raxim, raximkaad xariirisaa, wa tasdiqu alxadiid, yaa sheekadan run baad ka sheegtoo been ma taqaanid, wa taqri dayf, yaa martidana waad soortaa, wa tuksibu almacduum, qof aan waxba haysana xoolaad ka buuxisaa, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, dadka masaa'ibka ay ku dhacaanna waxbaad maanta ma arkaysaa aada siisaa. Sidoo kale Najaashi ayaa waxaa dhacday saxaabadii waa kuwii u haajireen, wuu soo dhoweeyey. Qurayshaa waxay direen Camar ibnulcaas iyo koox kale, waxay dhaheen: nimankan halkaasay magan ku heleena, Najaashi ku diro, waxaa ku tiraahdaan niman diinteenna ka baxay taadana aan soo gelaya mida qabo. Waa u yeero haye, waxaa diinta haystaan maxay tahay? Jacfar bin Abi Daalibaa hadlay, wuxuu dhahay: dad juhaala oo iscuna oo xaaraanta cuna oo fawaaxishta la yimaadaan ahayn, nabi aan naqaanoo naga mida oo runtiisa iyo dhowrsanaantiisa wanaaggiisa aan naqaana noo yimi, wuxuuna far Ilaahay keligii inaan caabudno, raximka aan xariirno, fawaaxishta aan ka dhowrsanno, run aan sheegno, waxaasuuna faray. Markaase waxay yidhaahdeen Maryan wax aan munaasab ahayn iyo Ciise ku sheegayaan. Wuxuu dhahaa: Maryan maxaa ka rumaysantihiin? Suuratu Kaafhayo ku akhriyey.
Yaa wadkur fi kitaab Maryama id intabad min ahliha. Markuu qisadii dhegaystay wuxuu dhahay: ina haada qur'aankan waladii jaa'a bihi Muusa, Muuse wixii uu la yimid, layakhruju min mishkaati waaxida, hal meelay keen, waa waxyi sidqiyahu dhaha. Muxuu ku gartay? Waxyiga lagu soo dejiyey iyo waxa uu faray iyo waxyaalahaas oo kale. Waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu salaam risaalo iyo wuxuu u diray Hiraqle. Waa ninkii dhammaa oo Ruumaankii sharqiyiinta, dhulkan Masaarida iyo Shaam iyo dhulkan hadda Turkiya loo yaqaanay, waxaas Gariiga, dhulkaasoo dhan ninkii xukumi jira waa boqoradii markaas adduunyada marka ugu weynay, Hiraq la dhihi jiray. Nabigaa risaalo u diro, wuxuu dhahay: soo islaam, haddaa islaamtid ajaraad helaysaa, haddii kalena adiga iyo dadka mas-uulaa ka tago dembigooda adaa qaadaya. Wou yaabay. Carabtii gumaysan jirta nin ka mida waraaq kuu soo qoraya, waryaa carabta meelaha ka jooga. Markaasna waa markii sulxi Xudaybiya maanta ma arkaysaa ee lagu jiray. Abu Sufyaan iyo koox safareeyaa la helay. Iisoo qabta u dhahay, yaa yaqaan ninkan? Waa kuwa yaa ugu nasab dhow Abu Sufyaan? Aniga u dhahay, ilaa reer Bani Cabdimanaaf isla yihiin. Su'aalo badanoo comprehensive u weydiiyey nabiga: muxuu farayaa? Muxuu yahay? Boqor maa qoyskiisa ka mid ahaa? Been ma sheegi jiray? Waxyaalo badanoo weydiiyey. Su-aalihii markuu weydiiyey ayaa waxaa u soo baxday nabi xaqa inuu yahay u soo baxday. Ilaa wuxuu weydiiyey: been ma sheegi jir uu yidhi markii hore? Mayou dhahay. Ma dhici kartou dhahay qof aan dadka been u sheegi jirin Ilaahay inuu ku been abuurto. Wuxuu weydiiyey: aabbayaalkiis nin boqora ma ka mid aha? Mayow dhahay. Hadduu aabbayaalkiis boqor uu ka mid aha, waxaan dhihi lahaa aabbayaalkiis boqortinimadii uu sheeganayaaba ayaan dhihi lahaa buu dhahay. Wuxuu yidhi: dad diintiisa soo galay ma ka ridoobaan? Mayow dhahay. Fakadalika aliimaan idaa khaalada bashaashta alquluub, hadduu iimaanku qalbiga dheeho qofku ma ka ridoobayo. Wuxuu dhahay: ma dadka oo tujaarta, dadka waa xoogga badanaa raacaya mase masaakiinta? Masaakiintaa raaca. Fakadalika maaragtay masaakiinta waa atbaacu alambiyaa. Wuxuu dhahay: ma khiyaano? Wuxuu dhahay: ma khiyaano. Fakadalika rusul laa taqdur, rususha waxba khiyaantou dhahay. Wuxuu dhahay: ma la dagaalanteen? Haa. Dagaalku soo yahay, mar waana jebiyaa, mar annagaa jebina. Rususha waa saas, waa la ibtilaynaa u dhahay. Marka hore jac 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 jac, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas maalin, laakiin marka dambe caaqibada iyo guul iyagaa iskale. Waa kii markii dambe rasuulku wuxuu la helgama la helgamaba, Maka waa markii dambe laga furto, Jasiira Carab oo dhan ay gacanta. Laakiin goormay ku qaatay? 23 sano waa helgamaya nabiga calayhi salaatu salaam. Marka wuxuu dhahay rusul waa saas way, hal mar nasri oo gebababa maaha, mixnaa la maraa, mixnaa la maraa, mixnaa la maraa, bacda almixan ayaa marka la guulaysana u dhahay. Markii dambe wuxuu ku soo gebagabeeyey, wuxuu dhahay: qad kuntu aclamu ana nabiyan yubcath, nabi in lasoo bixinaa waa ogaa, walam akun adunuhu minkum, laakiin inuu adinka idinka mid noqonayo ma u malaynayo. Wala wadidtu annii akhlusu ilayhi, waxaan jeclaan lahaa inaan asaga aan gaari karo oo waxaan intaan ka dhex baxo maaragtay. Walowlaa maa ana fiihi min almulki, boqortinimadan haddaysan ahayn, la dahabtu ilayhi, waa u tegi lahaa, lugahan ka dhaqi lahaa buu dhahay. Wa in yakun maa taquulu xaqan, haddaaba run sheegaysid. Ninkan markaas waa gaal, Abu Sufyaanna warbixinta bixinaya waa gaal isaguna, laakiin wuxuu dhahay hadduu been sheego, kuwii kale wuxuu dhahay ku qabta. Carabtuna way nacbaayeen in la yidhaahdo fagaaro been ka sheegay. Hadday xaqto dhe, fasayamliku mawdica qadamaya haatayni, meeshaan isagaa qabsan doona. Abu Sufyaan markuu meeshii ka soo baxay ayuu asxaabta wuxuu ku yidhi: laqad amira amru ibnu Abi Kabsha. Nabigay ku caayi jireen, waa ninkii Xaliimo Sacdiya ninkii qabaa Ibnu Kabsha la dhihi jiray. Markaasay nabiga u nisbayn jireen iyagoo duraaya. Ina arrintiisi waa weynaatou dhahay, inahu la yucadibuhu maliku Banilasfar. Banilasfar marka Amiirikay la ekaayeen, boqorkii Amiirika oo kale hadda ka baqaha u dhahay oo weyneynaya. Markaasuu Abu Sufyaan min maalintaasaan waxaan yaqiinsada u dhahay nabigu inuu guulaysanayo ilaa islaamka aan ka soo galo. Marka kullu haadihi aladila waxay ku tusinaysaa calaa sidqi nubuwa. Dadkuna haddaysan baraahiin u haysanin waa la shaki geli karaa. Waxaan kusoo khatimaynaa Maalin dhoweed waxaa jira wiil beri aan maaragtay arday secondariga aan dhiganay kulliyadda Jowhar 76-dii, wiilaan magaalada isku barna, meeshaan dacwo ka wadi jirno oo ardadeeda ka mid ahaa. Markii 78-dii aan soo tacaburayno, jaamacaadkaan soo aadaynaan Kenya soo marnay, wiilkiina Kenya aan isku aragnay. Haddaan Xamar isku soo aragnay bishii hadda Ramadaanka. Wuxuu dhahay, Kenya markaan imid niman qaraabadiyaa ishaki geliyey, waa niman kirishtaanay ahaayeen. Waxay dhaheen, diintan aad haysto Nabi Maxamed diin xaqa maahan. Maxaa dhacay? Fiiri kiristaanka inay xaq tahay, horumarkaanay gaareen, nalalka, kombiyuutarka, daa'iraadka, waxaan xadaaraadkaanay gaareen. Muslimiintana mugdigaanay ku jiraan. Hadday diintooda xaqta maysaan ahaan lahaayeen. Mar kasoo kaca kaale, diintan xaqaaba maanta ma arkaysaa daa'iraadka ordisiinaya iyo kombiyuutarada iyo waxaan soo gal. Wuxuu yidhi, asagaa ii sheega, aniga maba xasuustaba. Wuxuu dhahay, nimankii waaba i gilgileenoo dhahay, adigan kuugu imid ou dhahay xaafadda Isliye. Markaas waxaan ihi, nimanaa saas ugu dhahaya, maxaan sameeyaa? Marka waxaa igu tiri u dhahay, ani maba xasuusto, laakiin hadda isaga i xasuusiyey. Waxaan idhi, waxaa igu tiri buu dhahay, Ilaahay wuxuu yidhi, alyawma akmaltu lakum diinakum atmamtu calaykum nicmatii. Ilaahay wuxuu dhahay, diinteedaan idiin kaamil yeelay, nicmadana waa idiin taam yeelay. Diintaas la kaamil yeelo, Nebi Maxamed diin kama dambeynine, nabiga iyo diintiisii aan lagaa shaki gelin. Wuxuu dhahay, anigii dhammaa balaayadii iga soo bixiyeen markiiba marka iga baxdou dhahay in diintaydii aan ku sugnaaday. Marka dadku haddaysan diinta aysan aqoonin oo baraahiin iyo maaragtay aysan u aqoonin, iimaankooduna uu daciif yahay, mid walba intuu balaayo ku furo ayuu marka uu duurka geli karaa. Marka inaan diinteenna yaqiin iyo Burhaan aan u haysanno oo sidqa aan u haysanno si Ilaahay jannada uu noo geliyo. Ilaahay hanugu anfaco, kuwa saadiqiinana iimaankooda Allah naga dhigo. Wasala allahu calaa Maxamedin waali wasaxbi wasalam.